Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow saaxiib. Maanta waa muuqaalkii saddexaad ee aad ka daawanayso Somali Tutorial, kaasoo la xiriira ama quseeya YouTube channel course ama YouTube channel tutorial. Dabcan haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay aad soo booqato channelkan, fadlan subscribe inoo saar, muuqaalkana inoo like garee, playlistigana tag. Waxaanu kusoo gudbinaa koorsooyin kala nooc ah oo free ah oo YouTube-ka lacag aad kaga samayn karto, everythingna markaa noloshaada aad markaa exchange aad ku samayn karto. Saaxiib, maanta waxaan diyaar u ahay muuqaal kale inaan sameyno, kaasoo markaa ku customize garaynayno channelkii aan soo furnay muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey. Ila soco oo ila jaanqaad saaxiib, si maalinlaa halkan waxaad kaga heli doontaa muuqaalo kala duwan. Fadlan channelka subscribe saar oo ha iloobin, asxaabtaadana u share garee. Dabcan halkan waxaa inoo yaalo YouTube channelkeena Qaraaxo Official. Qaraaxo Official maanta waan furowaa, taariikhduna waa 20-ka Julay 2023. Dabcan waa taariikhda muuqaalkan aad duubayo, laakiin marka aan soo geli doono waxaa laga yaabaa taariikhda inay tahay 20 iyo something, because hal maalin baa waxaan duuba ku dhawaad shan video ilaa lix video. Koorsada dhan hal maalin inaan duubo, kadibna waxay naqana every night ama every day inaan muuqaal muuqaal usoo geliyo. Taariikhdu waa isbedeli kartaa, laakiin waqti xaadirka muuqaalkan aan duubayo waa 20-ka Julay 2023, maalin Khamiis ah. Dabcan one day waad arki doontaan channelkan oo monetization u furan yahay oo xayeysiin saaran tahay. Haddii aad ka harto, adigaa ka haray. Haddii aad la socotone, adigaa markaa faa'iiday oo markaa noloshaada exchange ku sameeyey. Waayahay, si markaa aynu u customize gareyno YouTube-keena, waxaynu imaan doonaa qaybtan homeka, kadibna waxa aynu tigi doonaa meesha ay ku qoran tahay customize channel, si channelkeena aynu u customize gareyno, waxyaalo fara badan aynu ugu bedelno. Dabcan waa uu raadinowaa, dashboardkana sidan buu kusoo baxay: "Welcome YouTube Studio." Dabcan waxaan kaaga digayaa, haddii muuqaalkan aad daawanayso mobilna aad rabtay inaad ku samaysato YouTube channel, ha isku furin ama ha isku soo degsan waxa la yihahdo YouTube Studio, sababtoo ah YouTube Studioga kama helaysid waxyaalaha hadda aan sameyn rabno. Haddii YouTube Studio aad la soo degto, kadibna aad soo taabato customize channel, wuxuu ku keenaya YouTube Studioga. Laakiin haddii YouTube Studio uusan kugu jirin, wuxuu si toosa kugu gey doonaa Google Chromeka. Halkaasna waxaad ka heli doontaa waxyaalaha hadda aan isticmaaleyno. Marka fadlan ilaa waxa aan ka hagaajino ha isku soo degsanin YouTube Studio. Waayahay, halkan waxaynu taaban doonaa continue. Continue markaan taabanno, waxaynu hagaajin doonaa kow, labo, saddex. Dabcan kow, marka channelka muuqaalo lasoo geliyo kadib aa la hagaajiyaa, oo dhowr muuqaal channelka aan soo gelino gadaalaa ka arki doontaa. Laakiin hadda waxaynu isla hagaaji doonaa one, two. Dabcan maanta waxaynu ku hormaraynaa meesha ay ku qoran tahay one. Waxaynu samaysanaynaa labadan way noo samaysan yihiin, iska daa description iyo channelkeena linkigiisa, iyo in markaa email addresskeena aan ku darno, social links haddii aan leenahay inaan ku darno. Halahaas ayaan kula hagaajinayaa maanta, iyo sidoo kaleeto kan. Dabcan labadaas ayaa maanta kula hagaajinayaa. Dabcan halkan waxaa ku qoran description. Adi marka waxaa rabtaa, adduunka horta waa la kala tegey. Waxaa jira waxyaala la isticmaalo, copy channelo hawada ku jiro, shaqeynayo YouTube markaa muuqaalo soo geliyo. Adi haddaa inta iska imaada wax iska qorto, "Fadlan channelka subscribe inoo saar," dhacdhadhac, yani wax micnaa waa samayn kartaa. Laakiin waxaa wanaagsan sida markaa Fiverrka marka la isticmaalka waa aragtay, qof profilekiisa la tagaa, waxaa laga soo qaataa, kadib wax laga bedeshaa, simple, markaas si taya leh xoogaa. Dabcan halkan haddii aad rabto markaa qaabka inaad sameyso, keliya waxaad sameysaa YouTube-ka tag. YouTube markaa sidaa u tagto, waxaad sameysaa keliya, kadibna searchingkaa tegeysaa channelka. Markaa channelka waxyaalaha uu soo gudbiyo kala dooranaysaa. Kadibna markaa channelka waxyaalaha uu soo gudbiyo aad doorato ama aad qorto channelada, markaa waxaad aad soo gudbiso channelada ka hadlo markaa waxaa la rabaa inaad iyaga camal aad iska dhigto, si markaa YouTube-ka ugu soo muuqato. Laakiin haddaa adiga waxaa doonta iska samaysato, eber waay. Marka aan dhan walbo inaan kaa dhiso ayaan diyaar u ah maanta iyo maalin walbaba. Ha iloobin fadlan channelka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad inoo like garayso. Dabcan qaybta hoose ee searchingka ayaa waxaan ku qorayaa meeshaan, yacni waxaan ku qorayaa dabcan Qaraaxo Official. Maadaama inaga aan ka hadalno, waxaa meesha soo gelaya wax la yidhaahdo wixii qosol eh. Wixii qosol ee YouTube inta soo dejiso, YouTube kale ma keeni kartid, dabcan copyrightada ku qabsanayo. Marka waxaa la sameeyaa, dad badanaa jiro TikToka fiidiyoyaal ay soo geliyaan oo qaraaxo iyo qosol ah, riwaayad ah, challenge ah, wax walba ah. Dadka YouTube ma lahan.
Dabcan dad badanaa jira oo magacooda ku qaraabto oo dadaalka iyaga ay sameynayaan lacag ku sameeyo. YouTube, TikTok ay tagaan, muuqaalay kasoo dejiyaan, YouTube-kay keenaan, bishana waxay sameeyaan 1000 iyo above ama wax ka badan. Adi maxaa kuu diidaya marka? Maxaa u fadhidaa marka adoo 1000 samey kara bil walbo in muuqaal TikTok aad kasoo qaado, editing yar aad ku sameyso, kadibna YouTube aad keento, intaasoo boqol kun oo views aa hesho? Maxaa kuu diidaya? Sheeg sababta yacni aad u samayn karin maxay tahay? Waqtiyaa haysaa, wax ma qabatid, gurigaa joogtaa, iskuul waa dhamaystay, jaamacad waa dhamaystay, nothing, waxna ma haysid. Saaxiib, wax walbo waa dadaal iyo markaa isku day. Ila soco saaxiib. Waxaan qorayaa Soomaali TikTok. Channelada markaa soo gudbiyo ma cidna walaa xisaab, wax aa qiyaasi karta ma ahan. Dabcan Soomaali TikTok 2003 qoran. Fiiri hadda channelkan aa arkayso waxaa ku qoran, fiiri ah, dadkan waa taqaanaa, TikTokera waaye. Muuqaaladan isaga ma lahan, Ayub Official ku qoran. Dabcan haddii aad taabato profilkiisa aad gasho, dabcan waxaad arkaysaa inuu haysto 58,400 oo subscribers ah. Dabcan qofkan waxaad arkaysaa 94 video keliya ayuu soo geliyay. Dabcan qofkan waxaa arkaysaa bishii u dambeysay ama 30-ka maalin u dambeysay waxa uu helay 167,000 oo views ah. Totalna waxa uu helay lifetime 18 milyan oo views ah. Adi marka qofkan maxaa kaa duway? Sheeg. Qofkan waxa uu sameeyey, Soomaali waa Soomaaliya tahay, nin rag waa nin ragaa tahay, khalaas, waxa ku kala duwantii mala waa samayn kartaa. Just waxay ku xiran tahay waxaad soo gudbinayso. Waxaan ku tusayaa qofkan qaabka YouTube oo kusoo xilliga uu kusoo biiray. Dabcan waxaa laga yaabaa inay dhowdahay, inay fog tahay. Halkan sidaa ugu jeedo waxaa ku qoran waxa uu kusoo biiray 2020. You see, kaliya 2 sano wax yar oo ku jira, wuxuuna haystaa 18 milyan oo views. Waxaan ku tusi doonaa qof kale ee markaa Soomaali TikTok soo gudbiyo. Xitaa muuqaalada uu soo gelinaya isma lahan, dadaa iska leh. Dabcan life is simple, aad ay u fududaa. Kan maxaa ku qoran? Muuqaalo TV. Dabcan isna sidoo kale muuqaalada uu soo gudbiya isma iska leh, waa may. Dadkan waa taqaanaa, waa dhalinyaro Soomaali ah, waa TikTokero, waa famous. Hal muuqaalo asi oo leeyahay kuma jiro. Just waxa uu sameeyaa TikTok ka soo qaadaa, YouTube uu soo geliyaa. Adigu waa samayn kartaa marka haddii aadan talent lahayn, haddii aadan camera gadaasheeda ka hadlayn, haddii xirfad aadan hayn, haddii camera aad neceb tahay, maxaa kugu diidaysaan? Waa qaabka ugu fudud oo markaa lacag laga samayn karo. Fiira qofkan channelkiisa rabaa asna waxyar inaad tusaale aan kaasi, kadib waa ka gudbaynaa. Qof kale tusaale ma kusoo qaadanaya. Qofkan qofkii hore waaba ka daran yaabo, 96,000 oo subscribe la wataa, 100,000 la xiri rabaa, 241 video ku jiro. Kii hore 18 milyan oo haystay, kan waxaa la haystaa 23 milyan la haystaa lifetime. Kaliya bishi u dambeysana half million la haystaa, almost waa 459,000. Maxaa la sameeyey? Kaliya bis TikTok dad laga keenay, intaa la keenay. Goormee lasoo galay YouTube-ka? Waxaa lasoo galay 2022 lasoo galay. Haddana waxaa la marwaa 2023, hal sano lagu jiraa. Waxaa la haystaa 23 milyan oo views ah. Meeqaa laga sameeyey? Ku dhawaad $50,000 ka badan waa laga sameeyey YouTube-kan. Adina intaas ka firdaa, waa daawanaysaa, waa qoslaysaa, habeenkii ku dhafraysaa. Saaxiib, inaa wax kaa bedelo diyaaran u ahay, aadna noqo qof diyaar u ah inuu wax iska bedelo. Waaya marka saaxiib, haddii marka waxaasoo dhan aad doonayso, saaxiib, marka haddii marka aad diyaar u tahay waxyaala dhan inaad sameyso, ila soco oo ila jaanqaad, ha iga harin marka saaxiib. Waayahay, marka aan soo noqono. Waxa ugu horeeya maanta aan sameynayno, sida hore kugu soo sheegay, waxay tahay description. Dabcan descriptionka, tusaale qof baan target ka dhiganaynaa. Qofka aan target ka dhiganayno hadda kanaan sameynayna. Kan muxuu ku jiraa? Hal sano ku jiraa, hal sano ku jiraa. Wuxuu haystaa 23 milyan oo views ah. Yacni videoyaasha uu soo geliyo waa TikTok. Inagana sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo gelino video TikTok ah, maadaama isku team aan nahay, yacni isku level aan nahay, waxyaalaha marka askala hadlayna isleeyihiin oo yacni isku category aan nahay. Waa inaan marka sida asiga uu yahay YouTube-kiisa aan ka dhigaa YouTube-kayga. Muuqaalkan oo dheeraada umalana waan kaa raarigelina, sharaxaadda ay u dheeraatay, cafan. Qofkeenana markaa si step by step wax ugu sharxan jeclaa. Qofkan descriptionkiisa teganaato marka hore horta waxaa taabanana halkaan taabanana. Qofkan descriptionkiisa waa kana: kusoo dhawow Muuqaala TV. Waxaad kala socon kartaa halaana soo qaadanayna. Dabcan copy. Life is simple, aad bay u fududa saaxib. Kaliya waxaa kusoo laaqanayna descriptionkeena, waxaa dhehnaa Control V. Meeshaan waxaa ku bedelaynaa magaca YouTube-keena. Dabcan waxaa ku bedelaynaa Qaraaxo Official. Qaraaxo Official. Waxaa ka heli karta, waxaad kala socon kartaa fiidiyo qosol badan. Please, haddaa nagu cusub tahay, noo qurxi channelka, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, like iyo share noo dheh. Mahadsanid. Saan waxaa ku samaysanaa saaxiib, waxaa ku samaysanay descriptionka markaa YouTube channelkeena. Okay, language ku darsan kartaa haddaa rabto, haddaa rabtana waa iska dayn kartaa, jooskaada iskala saaxiib. Halkan waxaad ku darsan kartaa email addresskaaga, laakiin makuula talinayo oo qof walba oo channelkaaga soo qor uu arkaya emailkaaga, waxaan u sahlanaan karto inuu kaa jabsado ama markaa uu qalqal ku geliyo.
Haddaad saareysana ee dhacdana, email kale la iska saara oo emailka channelka aysan ahayn. Haddaad TikTok haysato, caan ah ka tahay, haddaa markaa Facebook page haysato, ku kala kacsan yahay, inta imaaw, add link dheh, kadibna waxaa gelisaa titleka ama magaca markaa Facebook pageka kugu qoran, halkaana waxaa gelisaa linkiga bas. Waa intaas le, saaxib, wax weyn ma ahan. Hadda iga direed, ana diyaar umiya inaan ku daro, saaxib. Marka hadda waxaan ku tusay qaabka markaa descriptionka loo geliyo iyo linkiga iyo email addresska. Waad aragtay dabcan, waa gashan kartaa muuqaalka boos dhoo. Okay, marka muuqaalka marka intaasaa ku koobinaa because sharaxaadda kusoo dheeraanay. Muuqaalka kale waxaynu ka dhigi doonaa qaabka markaa u hagaajinayno brandingkan iyo markaa qaab kale waxyaala secret jira dadka markaa aysan dadka la wadaagin inaan raba aa ku tuso, insha Allah. Way socon doontaa ilaa qaabka views loo waxaas oo dhan aniga ayaad iga daawan doontaa, insha Allah. Ugu dambeyn, tan iyo muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.